Duleela soo maraayo bay candhuuf bay ka buuxiyeen madaxa saatiish lagu.
Please, wiilkaas waxaa u haysatiinaba qalad eh. Mideeda kale, qof curyaan oo istaagi karina waxaa leedihiin.
Dad Soomaali sujuu ah oo xalayto Asxaajiyo ku sameeyey dhacdo aan wanaagsaneyn oo xitaa wejiga cantuuf uga tufay xalay Nairobi waxaa ka dhacay, qof kastoo goobtaas ka agdhawaa waa mid uu ogyahay. Asad waa ka xuma waxaa ku dhacay. Asadow, meel kasta ha booqanin. Nairobi xalay Asadta ku qabsatay wax laga hadli kara maaha.
Asad Xaajiyo ma talent uu leeyahay? Maba talent male, wuxuu daawadaa.
Qofkan oo kamid dadka meesha jooga waxa uu leeyahay candhuufta waa sax, ciyaal sujuu ah baa xalay dhan laga celcelinayay.
Hal wax oo Asad Xaajiyo uu soo gudbiyo oo Soomaali wax maanta dhaxal u geli kara ma jira.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socotid, subscribe saar muuqaalka, like garee, commentigan haddii aad team Asxaajiyo aad ku jirtid amba aad ka tirsan tahay kusoo qor "free Asad". Haddaba Asad maalintii saddexaad wuxuu ku sugayaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaasi oo Soomaalida ugu badan Africa ay ku nool yihiin marka laga reebo Soomaalida dalkooda joogto. Haddaba Asad xalayto mar uu booqanayo mar kaleeto maqaayadda Cambuule Macaan loo magacaabo Nairobi ku taalo, dhacdo xunaa qabsatay. Kuwa sujuu ah oo inkaar qaba u heshiiyey, wejiga canduuf looga tufay. Bal ka warama xaasidnimada yarkaas naafada iska ah, xataa looma quuro. Aa isku soo laabanaya horta dadkii goobjooga mid kamid oo ka sheekeynaya xalay wixii ka dhacay magaalada Nairobi Asad lagu sameeyey aa daawano.
Asad Xaajiyo xalay reer Kenya waxay ku sameeyeen, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War muuqaalka koobile ka taawo oo strike ku kici muuqaalkan kii ugu horreeyo strike ha lagu kacsho. Ninka odagaa waxay ku sameeyeen Cambuule Macaan. Gabadha laahay u tagay, meesheeda u tagay, gabadhii baa soo dhaweysay. Meel duleela soo maraayo bay candhuuf bay ka buuxiyeen madaxa, saatiish lagu tirtiray xala dhan. Niyo waxaa Asadow, meeshaan Xamar ma ah, Kenya la lahaa. Dad waxaa jiro dadka caanka ah dilo aanba jecleenba, wayna xaqiraan. Marka isjir.
Walaalkii Asadow, horta waa ka xumahay waxa kugu dhacay. Yacni wax wanaagsan maaha in adigoo naafaa lagu tashto, wejiga canduuf lagaga tufo. Niyo horta wax wanaagsan maaha. Mid kamid a dadkii goobjoogayaasha wuxuu soo qoray: "Canduufta waa sax, ciyaal sujuu ah baa xalay dhan laga celcelinaya Asad." Bal ka waran waxaas inay dilaan rabeen ba canduufa ka hadlaysaaba Asad. Midaan leeyahay marka, Asadow, niyo hortado walaalkeen Soomaaliyeedaa tahay, talaa ku siinayna. Niyo meelaha qaar aan kuu qalmin ha aadin, meel kasta ha iska dhex boodin. Meeshaa Nairobi allaha, Muqdisho ma aha, Malaysiase ma aha. Nairobi waa meel kulmisay dad wanaagsan iyo dad xunba, intaba waa joogaan. Nairobi nuuc kastoo bili-aadana ku nool. Inaad iska baxdid maqaayad aad inta aad warniyo sujuub baa meeshaas ku nool ku dili karaa. Ciyaalkii superpowerka weli waxaa ka dambeeya jooga, dad cadow ahaa jooga, dad isqarinayo Soomaalinimada necbaa jooga. Niyo meel walba shab ha iska dhihin, isilaali. Nin saameyn lahaa tahay, nin iska naafaa tahay, dhib dhacaa haddii istaaga aa ordi karinaa tahay. Niyo is ilaali. Waxaa kuu soo haray dadka wax isku sameeyey Soomaalida Nairobi, siiba dadka meesha ag dhawaa, waa in lasoo qabtaa dadkii Asad xalay wejiga uga cantuufay. Muxuu ka sameeyey? Waxba kama sameyn, dhib muuse u geysanin. Keliya waqti buu qaadanaya, damaashaadu ku jiray, maqaayadaas buu cunto ka doontay, wejigaa looga cantuufay. Muxuu galabsaday? Waxma galabsaday. Xitaa muuqaalka lahaya dad badan Asad laga celinaya, kuwa leh Asad talentigoo leeyahay ii sheega muxuu idinka sameeyey Asad, maxay tahay kuleelka iyo qabowga Asad idinku haya? Ya dadkan waa daawo doonaa. Waxay leeyihiin Asad talent male. Kuwa waxay leeyihiin gabdhaha Asad daba socda maxay ka daba qabtaan? War nimayow, Asad iska daaya. Asad isagaa lixdiis lixaad maanta u dhameen, isagaa maanta jeclaa lahaa magacaan aad ku haysatiin iyo hantidan iyo inuu iska wareejiyo si uu lugihiisa u helo darteed. Lacag walbo Asad uu leeyahay iyo magac walbo Asad uu leeyahay iyo subscribe kastoo Asad uu leeyahay, waxaa kaga muhiimsan isaga isagoo labadiisa ku istaago, caafimaadkiisana usoo laabto. Inta qofuu Asad mucaaradaysa daawati malaa yaabaysin, ninka cadow badan buu leeyahay. Xalaytas waxaa lagu sameeyey Asad weligiis may qabsan. Nairobi ka hor Muqdisho tagay, Malaysia tagay, weligeed tama qabsan. Waa ka xuma Asad, waa kula dareemaya dhibkaasi. Qof kasta waxaan kuu geystane maanta maalin ka shalay doonaa. Ila daawada iminka dibadda cadowga Asad uu ku leeyahay. Hadda gudaha daawana mogtay, dibadda fiir dadkan cadowga badan uu ku leeyahay. Ila daawada iyo xitaa qaar kasta culimada Nairobi oo waaninaya Asad oo le gabdhahan ka har. Markaan sidaa qaybta komatiga muuqaalkan bal wax ka dhig.
Hal wax oo Asad Xaajiyo uu soo gudbiyo oo Soomaali wax maanta dhaxal u geli kara ma jira, laakiin maalayacan uu soo gudbiya gaari la fuulayo iyo Baji iyo mashmash iyo hebel no ama yes u taaba iyo baraanki iyo waxaas anigu uma arko talent.
Soomaali baa hore waxa uu tiri: "Adiga oo guri dhalaaha ku jira dhagax tuur lama bilaabo." Khaalid, waan su-aal ku weydiiyay. Asad Xaajiyo, maxaad rabtay inuu sameeyo? Ma waxaad rabtay inuu kusoo gara fadhiisto, kula qarafaysto? Ma waxaad rabtay inuu qabiilkaaga caayo? Ma waxaad rabtay inuu gabdhihii giftiga u diri jiray u caayo? Ma waxaad rabtay nin aynigii ah lacagu kusoo shaqaystu, kusoo dhiiday, inuu iigu shubay yidhaahdo sidaad oo kale? Dhowr sano ayaad adigu TikToka ku jirtaa. Muxuu yahay talentigaagu? Bal Asad aynu halkaa yaraha dhigane, adiga talentigaagu muxuu yahay? Talentigaaga ma talent ma waxaad u taqaanaa keliyata in qabiil la caayo, in la qarafaysto, in lacag dad la weydiisto, in iigu shuba la yidhaahdo, in halkan lasoo fadhiisto? Saas miyaad u taqaanaa entertainmentigan iyo waxaanaad ka sheekaynaysa iyo challengeyadan aad ka sheekaynayso? Ma imagine garayn karaysid inta dhalinyaro Soomaaliyeed ee uu ka jeediyo mashquulka ay ku mashquuli lahaayeen qabyaalada iyo qabiile, adiga oo midhan ay ku daawan lahaayeen oo meeg wax la yidhahdo qaadanayo oo nacdal sheegaya. Talentiga caadiga ah ee laga sheekeeyaaba waa challengigan. Qofku hadduu dad entertain garayn karayo, entertainmentigan adigu hadda aad ku sheegayso, mid iga qora asxaabay: dadka meega qaata, dadka qabiilada ka sheekeeya, dadka qarafaysta, qof talent leh uma yaqaanaan gebi ahaanba. Qofka aan iyaga intuu soo gara fadhiista nacdal 10 hal daqiiqo gudaheed 10 jeer aan nacdal sheegin oo qabiil la aana caayin oo aan la dhihin hebel qabiil buu ka dhaansaday, oo muusiga ninkan saaraa oo kale intii lasoo saaro aan halkan soo fadhiisanin oo lacagtad aan kusoo xisaabtamin, uma yaqaanaan inuu caan yahay, uma yaqaanaan inuu talent leeyahay, uma yaqaanaan inuu heerkooda yahay. Laakiin iyagu marka dadka noocaas oo kaleha la fiiriyo saasay noqonayaan. Asad Xaajiyo halka uu halkaas ka yahay. By the way, Asad Xaajiyo waa youtuberka keliyeta ee 3 milyan gaadhay youtuberada Soomaalida, isagoo oo laxaadkiisu sida adiga oo Khaalid ah oo ordi karaya aan ordi karaynin. Bal su-aashaas ayaad weydiisay ummadda Soomaaliyeed oo waxaa tidhi: talentiga uu leeyahay gebi ahaanba Asad Xaajiyo muxuu yahay? Aniga ayaa kaaga jawaabay, adiga ayay ku taagan tahay. Bal talentiga aad leedahay aad maanta dhihi lahayd Asad Xaajiyo baan ku dhaamahay, aniga maxaa 3 milyan la ii gaadhsiin waayey oo anigu aan waxa weye u heli waayey waxa uu helay ninkaasi? Bal sheeg. Ka xumaanshaha iyo isuquuri waaga iyo xasadka meela laguma gaadho. Qofka walaalka ahaa ee weliba laxaadkiisa isaga oo sidaad adigu u ordaysoo kale aan u ordi karaynin, haddana muutishka ahaa ee intuu sameeyey YouTube samaystay, intaasoo dhalinyaraha maaweeliya, intaasoo yacni meesha dadaalka uu sameynaya aad ujeedo, haddaad u quuri weydo oo aad xaasida, adiguna meel lama gaadhaysid. Waxaan aaminsanahay isla TikTokan adigu aad isticmaalaysa, aad adigu isu haysata nin ay balaaya ka dhacday inaad tahay, dadka ku daawanaya waxyaabahaas, kunka qof ee ku daawanaysa, 500 ee qof, 300 ee qof ee ku daawanaysa, aad moodaysa inay balaaya ka dhacday inaad tahay. Waxaan aaminsanahay Asad Xaajiyo haddii uu TikToka soo galo oo hal isbuuca waqti uu geliyo inuu kaaga shacbiyad badnaanayo, inuu kaaga shacbiyad badnaanayo, oo uu kaa daawasho badnaanayo, oo uu kaa taageero badnaanayo, oo uu kaa gifter badnaanayo baan anigu aaminsanahay. Marka xasadka intaas ka saarto, qofka walaalka ah ee dadaalkiisa aad ujeedo waa loo quudhahay uu quudh.
Asad Xaajiyo ma talent uu leeyahay? Maba talent male. Wuxuu daawadaa kuwan mataqaanaa Soomaalida shaarki iyo challenge-yaday sameeyaan, shaarki iyo challenge-yaday sameeyaan buu soo daawadaa, waa copy gareeyaa, isla challenge copy gareeya waxay cadaankan ay sameeyaan maaragtay, iyo jankis iyo kuwan mataqaanaayey MP3 miyaa la dhahaa mise waxaa la dhahaa? Ii sheeg, maxaa magacooda ahaa? Ii sheeg. MP3 na ma hayne, maxaa la oranaya kuwii kuwan kay sanaad maaha, groupka kale MP3 maaha, groupka joha Beta Squad baa la dhahaa. Oka Beta Squad buu soo daawadaa, Beta Squad copy keenaa iyo kuwan kay sanaad iyo MP3 mise MP4 baa la dhahaa. Waxaa soo koobiyeeya xaggan u keena, waaba inta wax kale ma kuma jiro. Haddana waxaas 500 qof iska daawane, 500 oo kun iska daawane. Dhalinyaradii la jebinta ahaa ee CK qulqulux buu urursanaya adduun waa kaad CK oo annagoon caan ahayn, annagoo media soo gelin, ciyaal ciyaal dadka ah wuxuu ahaa goat ahaa oo ninka ugu horreeyay milyan gaara. Maantana waxa weye qulqulux uridu taagay.
Asalaamu calaykum. Anigu waxaan garan waayey walaalkeen Asad Xaajiyow, gabdhaha Soomaaliyeed teebaa xaaraan ka ah, teebaa xalaal u ah? Waxaan ka wadaa teebaa ajnebi ka ah, teebaa u bannaan? Waxaana arkay, waan dareemayaa gabdho badan in ay ku fidnaysan yihiin ama ku fidnoobeen walaalkeen Asad Xaajiyow. Waxaana dareemayaa oo aan qiyaasayaa 90% Asad Xaajiyow asagoo raalli kama aha. Muuqaalada qaar markaad eegto waxaad ka dareemaysaa siday gabdhaha isugu dhedhejinayaan, siday hor iyo gadaal ooga marayaan, siday isugu duubayaan iyo siday iyo asagu siduu maaragtay u muujinayo xishood. Sidaa darteed marka xaqa in la sheego kaa mamnuuci maayo qofkan inuu qof caan yahay, qofkan inuu maaragtay qof baahi gaara qabo. Walaalkan Asad Xaajiyow.
Waan ognahay wiil dhalinyaro ah naafoobay, waxaa weeyaan ee wheelchair ku socdo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa awoodaa inuu berriba maaragtay labadiisa lugood ku istaajiyo, waxba lamaha. Laakiin laga yaaba inuu sidanba khayr oogu jiray. Maxaa yeelay Asad Xaajiyo haddii sidii uu ahaa uu ahaan lahaa ama dhaawacan dhibkan soo gaari lahayn, waxaaba laga yaabaa inba xabad meel kale looga dhufan lahaa, la dili lahaa, ama qoladiisha kamid noqon lahaa, dowlad dili lahayd, ama maanta nolosha isaga noolaan lahaa. Laakiin maanta waxaan isleeyahay nolosha ku nool yahay lugaha anbaa ka maqan moogiy, maanta qof Soomaali oo nolosha isaga u haysto waa yaryahay. Marka waxa aad malayn inuu shar ku yahay oo khayr ku jiro, iyo waxa aad malayn inuu khayr ku yahay oo shar ku jiro, taa mar xaggaas uga soo gudbaynaa. Imaa qofku inuu curyaan yahay ama inay xabad ku dhacday ama inuu baahi gooni a qabo, Qur'aanka iyo axaadiista iyo culimadu midna nooma sheegin qofkaas in qalinka laga dulqaaday. Culimaduna kama maqlin, axaadiistana kuma arkin, Qur'aan kariimkana kuma arkin meel la leeyahay qofka haddii uu curyaamo ama ay gacan ka go'do ama lo ka go'do, qofkaasi qalinka waa laga dulqaaday oo dembi ma lahan, ma arkin. Sidaa darteed marka Asad Xaajiyow waa un aniga oo kale ama adiga oo kale ee labadiisa lugood iyo labadiisa gacmood qabo. Dembiga asagaa loo qoraya, anagana waa naloo qoraya. Kan anaga naloo qoraya, asna waa loo qoraya. Xasanaadkana waa loo qoraya, anagana waa naloo qoraya. Sidaa darteed marka walaalkay Asad Xaajiyow baa waxaan leeyahay, walaalow, kuguma tuhunsanin xumaan, kuguma tuhunsani inaad doonaysid inaad gabdho Soomaaliyeed ooga faa'iidaysto caanimada, laakiin gabdhuhu ayagaa kugu fidnaysan, ayaga ayaa kugu fidnaysan. Sidaa darteedana waxaa laga yaabaa inay adigu dhibaato kugu timaado adduunyadaada iyo aakhiradaadaba. Asad Xaajiyow markaad aragto ma garanaysid gabdhaha teebaa xaaskiisa ah, teebaa walaashii ah, teebaa habaryartii ah, teebaa ajnabi ka ah, sidaas isugu wada duubayaan. Sidaa darteed waxaa la rabaa si kasta oo ma aragtay qofku caan u yahay, si kastoo qofku uu baahi gooni ah u leeyahay, haddana waxaa jirtaa wixii ma aragtay oo xuduud ah oo Ilaahay xuduuddiisa inaan laga gudbin. Qur'aanka waxaad ku arkaysaa Ilahay wuxuu leeyahay taasi waa xuduudda Rabbi, ha ka gudbina, ha u dhowaanina, ha ka gudbina, ha u dhowaanina. Marka xuduud baa jirtaa, xuduudda iyadana in la ilaaliyo waa waajib weeye oo diiniyan ah. Anigu walaalkii wax xumaan goonina uma qabo, xumaanna kuma tuhunsani, laakiin waxaan dareensanahay Asad Xaajiyow inay gabdho badan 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 ku fidnaysan yihiin oy ku fidnoobeen, oo markaad aragtaba uun dhinacyada ooga jiraan, meeshuu taagan yahay 20 gabdhood ay dhinacyada kale taagan yihiin, qaarkood ooynaayo, qaarkood isku duubayo. Arrinka ayada marka waxaan leenahay, walaalayaal, waxaan muslimiin u nahay, mu'miniin u nahay, aan ictiqaadka inaan mu'miniin nahay aan u qabno waxaa weeye ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari, inaan wanaagga isfarno, xumahan iska reebno. Walaalkeyna waan salaamayaa, waa nin intaan ka ognahay kulley wax xumaan annaga kuma arkin, laakiin waxaan u sheegayaa hadduusan isaga ogeyn ku baraarujinayaa inay gabdhuhu ku fidnaysan yihiin Asad Xaajiyo. Asalaamu calaykum.
Qaar su-aala waxaa isweydiiyaa Soomaalida qaar qofka qabrigooda qodi doona, sababtoo xaasidnimo iyo isku dirnimo ayaa halkii ugu dambeysay ka gaadheen. Waxay isku dayeen inay madaxa isku geliyaan the god of YouTube Asad Xaajiyow, qof qalbi wanaagsan, iyo hablaha groupka, oo waxay soo dhejiyeen filin ah in inan ka mid ah uu faquuqayo xaasiday kadib markii bilada iyo waxyaala noocaasa la qaybinaya. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba waxay ahayd arrin dad ay ka dambeeyeen oo rufyaannimo isku dayeen inay dadka kala faquuqaan hablaha groupka ee waqti xaadirkana safarka ah. Haddaba saa la socoteen, Asad Xaajiyo hablaha isagoon u kala eexanin oo oon midna midka kale aanu kaxayn ayaa gebi ahaanba hablaha groupka intii ka koobaya waqti xaadirkan dhammaantood ay si wada jira u bixi doonaan, iyaga oo raaci doonaa Asad oo ah walaalkood. Run ahaantii hablahan iyo Asad Xaajiyo waa la socotaan in uu run ahaantii wax kale ee xashihii dhexdooda aanu oolin, oo dhammaantood si xaqa ee run ahaantii wixii meesha yaala laysugu qaybiyo. Waxaa wada daawataan geemam la ciyaarayo oo qof kastaaba nasiibkiisa uu ku guuleysto, isaga oo qofna qofka kale uusan ogeyn. Laakiin dadka qaar baa run ahaantii Asad Xaajiyo markasta jecel inay xaasidaan. Laakiin Asad Xaajiyo waa qofka qura ee social mediahan isticmaalaa ee run ahaantii caadifad, qabyaalad iyo siyaasad midna aan lahayn, oo qofna run ahaantii personal attack aan ku sameyn, halka dadka qaar ee run ahaantii aada u necab yihiin qofka Soomaaliga ee dhaqdhaqaaqa ama horumarka fiican ka gaara nolosha, isagoo dadka aan run ahaantii waxba soo dhexgelin. Laakiin the one and the only Somali YouTube ama qof Soomaaliya social media isticmaala, run ahaantii qofka ugu wanaagsan anigu aan aaminsanahay waa Asad Xaajiyo. Qof aan follow u ahay in badan, aan daawado video kasta soo dhigo, run ahaantii aan daawado, weliba aan follow gareeyey waqti hore, aan la gareeyo videoyadiisa, share gareeyo, waa Asad Xaajiyo. Sababtoo ah Asad Xaajiyo markaan daawanayo waxaan ogaadaa inaan wax faa'iidayo Oo run ahaantii wax igu soo kordhiyaan, laakiin markaan daawado Soomaalida kale social media, run ahaantii aniga inuu waqtiga luma mooyin, xog kama faa'iida. Sidaa darteed anigu qof kasta oo run ahaantii dhaqaaqaa waan jeclay. Video asxaab share garee, fariintaada comment.
Kenyaanka waxay ka yaaban yihiin sida yarkaa dhalinyarada Asad Xaajiyo loo soo dhaweeyey. Waxay taagan yihiin, Soomaalida saas ku jecel maxaa waaye? Soomaalidan saad isku jecel maxaa waaye? Waxay taagan yihiin xataa macalaa dadka waxay weydiinayeen garoonka yaa kasoo degaayo, yaa waay ninka soo degaayo weydiinayeen. Waxaa loo sheegay yar dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo youtuber ah oo weliba dadka ugu sarreeya youtuberka ka mid ah. Madaxay gacmaha saarteen. Waxay taagan yihiin, Soomaalida aaday isku jecel yihiin, halkaas wiil baa soo dhaweynaysiin. Haye, video share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Micnaha waxay ka wada wax loo yaqaano Soomaalida qaabkay isku jecel yihiin iyo waxay la yaaban yihiin wiilkaas qaabka loo jecel yahay. Xataa waxay dhaheen Kenya wiil sidaan camal ah weli kuma arkin. Haddaba video share gareeya, Soomaaliya, meel dheer gaarsiiya. Yarkaas dhalinyarada ah oo Kenya imaanayana soo dhaweeya. Haddaa Kenya joogtid, soo dhawaa u qor. Video share gareey, meel dheer gaarsiiya. Waa mahadsan tahay.
Asxaabe, qofka libintiis waa loo qiraa. Please, wiilkaas waxaa u haysatiinaaba qalad eh. Mideeda kale, qof curyaan oo istaagi karina waxaa leedihiin, maxaa la dhahaa, ma aadayo meeshaas, ma soo booqanayo. Isagaas ka masaakiina oo xanuunsan, maxaa ka rabtiin? Qof xanuunsana waxaa leedihiin, haa, ma aadayo, saas waaye, baqbaqaa ku jirtay. Ilaahay ka baqa, asxaabe. Please, subscribe-kiisa la siiyo Asad Xaajiyow. Ani waa taageersana, weligan waa taageeri jira, ma fahmino, laakiin waxaa ka xumaa mataqaan qof aan istaagi karin aa eed korka laga saaray, ma fahamteen? Taasaa ka xumahay.